Shanta arrimood waa waxyaabaha inala gudban bishan Shacbaan la yidhaahdo. Shan arrimood oo laga digay baynu markaa raacin lahayn bishan iyadee Shacbaan la yidhaahdo. Bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxdaa munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya o odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'ima, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immada ay u jeedaan waa ayatullayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mowduuc loo yaqaanay alifteen. Waxaa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi alleyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiina inay ku daydaan, ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahay, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fii kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat alikhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul hubo leh, 10 lagu dhuftay 100 dee waa 1000. Salaatul alfiya bay u bixiyeen, weli waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa, saaad u fiirsan doonto, Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaada firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhaahdeen habeenka laylatulqadrige, waa habeenka kala badha bisha Shacbaan. Waana beentaasi, oo dee qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu xusay qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa. Taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid ah takhsiisu leylati bilqiyaami waannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum. Waxay idhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aad u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wa suumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaada isu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'i. Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaa salaada jacaylkiiyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aad u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Arrimahaasina shanta ana bishan dhexdeeda waa wax mudan in lagu baraarugsanaado oo qofku aanu kaga dayanin dadka samaynaya. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridannay ama ka buuxsannay una diyaargarowna, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan.
Waxaa kaloo muhiim inaan ogaano maalinka bisha Shacbaan ay 29 ay 30 tahay, haddii bishii la arki waayo 29 markay dhammaato habeenka soddonaadku soo galaya, haddii bishii la arki waayo oo maalinkaas soddonaada shaki galo, caddaynna la waayo, ma Ramadaan baa mise ma aha laga shakiyo, caddaynna lama hayo, iyadana in la soomo sax maaha. Oo dadka qaarkood baa waxay waa iska sii dadaalayaa, saas daraaddeed waa soomayaa.
Camaar ibnu Yaasirin saxaabiga la yidhaahdo, sida uu warinayo, Sila uu ka warinayo, wuxuu leeyahay annagoo la joogna ayaa waxaa loo keenay neef adhi ah, hilibkiisaa loo keenay. Kadibna raggii meesha fadhiyey qaar ka mida baa ka durkay oo cuni waayey. Camaar baa wuxuu yidhi, maanta oo kale ruuxii sooman Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Yacni waa maalinka la shakisan yahay, caddaynna aan la haynin, cid aragtayna aan la haynin, yacni markhaati cadna aan la haynin, dadkuna shakisan yihiin, maalinkaana la soomi maayo. Waxaan ku gebagabaynaynaa bishani sida soonka nebigu u badin jiray sal alla alay wasalam ayay salafku ridwaanullaahi calayhim waxay u yaqaaneen shahru lquraa baa loo yaqaanay. Waa bishii quraada, waa bishii akhriska qur'aanka. Muslimiintu iyo salafku bishan intay acmaashooda iyo shaqooyinkooda soo yareeyaan bay qur'aan akhriska badin jireen. Wakadalika sadaqada iyo sakadana way badin jireen. Ayadana waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Culimada qaarkood waxay leeyihiin soonkan la badinayo, qur'aan akhriska la badinayo, sadaqada la badinayo bishan, xikmadda ku jirta waxaa ka mida bishii Ramadaanoo soo gelaysaa nafta loo sii laylayayaa, leanna fursaddan weyn haddii aadan u laylyanayn oo naftaada aadan u sii tababarin oodan u diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa inay si fudud kugu dhaafto. Sidaas daraaddeed waa loo sii laylayaa, waana loo diyaargaroobayaa. Qaabilaaddii Ramadaan yay hordhac u tahay, sidaasay culimmada qaarkood ku tilmaamayaan. Sidaas daraaddeed acmaashaasi waa acmaasha bishan aynu ku jirno. Khayrka aan u degdegno, daarta aakharana aan u diyaargarowno, Alla la kulankiisana tabaaraka wa tacaala aan isu diyaarinno. Bishii Ramadaanoo inugu soo dhowna diyaargarowgeedii aan galno. Bishanna ah acmaasha iyo khayraadka faraha badan ee Ilaahay inoo jideeyey aynu ka faa'iidaysanno, khasnadda aakharo wax badan aan gashanno. Adduunka waynu ka tegaynaa, wax kastoon tabacnayna waa ka dhaqaaqaynaa. Daaraha waa laga tegi, oo milkiga waa laga tegi, oo carruurta waa laga tegi, oo xoolaha waa laga tegi, oo jidhkaagu waa dhammaan, oo god cidhiidhiyaa ina sugaya, oo kulan rabbi baa ina sugaya, oo aakharaa ina sugaysa, oo janniya naar mid weeye hoyga kama dambaysta. Sidaas daraaddeed sahay qaado, aakhiradaadana diyaargarow.
Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey. Dadka muslimiinta ah Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaada hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada, waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada ashahr inaynu soomno soom sunno ah.
Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka warranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waan yar tamaraysanaya, xoogaa tamara aan u sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaade isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau ihi: wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horraysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire: hal sumta min surari hada ashahri? Bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayey? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni. Marka haddaba Ramadaan ay dhammaato, 2 maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinaya oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami, laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya, oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bishan dhexdeeda sunno ah qadaa'u Ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qallo ah oo Ramadaantii hore ah. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama Ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qalla lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan fama astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan.
Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qalla ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane, sida nebiga u howlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa. Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo aroray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaa'i dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, afarta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaaf? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday.
Bisha Shacbaan acmaal iyo cibaadaad waxaa jira mudnaan khaasoo shareecadu siisay, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho, liyakuuna calaa bayinatin min amri diinihi, suu arrinka diintiisa uu u caddaysto, cilmi iyo aqoon u yeesho, waxyaala laynaga reebayo inuu ka reebtoomo, waxyaalaha layna farayana intuu ogaado inuu fartoomo qaato. Bishani xagga cibaadaadka kale bilihii kaley la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhuma ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi raboba. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan. Bil soonkiisu ka badan yahay Shacbaan ma arkin bay tidhi. Waxay ku dartay wuxuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, wuxuu soomi jiray Shacbaan in yar mooye. Xadiidku saxiixaynku ku yaalla. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam inoo caddeeyey maxay tahay xikmadda ku jirta bisha Shacbaan inuu soonka badiyo oo mudnaan khaasa uu soonka siiyo. Dabcan waa soonka sunnada ah, kii waajibkaa maaha.
Ninka la yidhaahdo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, kuma arkin bil soonkaagu ka badan yahay bisha Shacbaan, ee maxay tahay sababtu? Maxaad bisha Shacbaan soonka u badisaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam laba arrimood buu sheegay, laba xikmadood, laba cilo. Midda koowaad, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bil ay dadku moog yihiin, daacad iyo cibaadaadkeeday ka mashquulsan yihiin. Sababtuna waxa weeye laba bilood oo waaweyn bay u dhaxaysaa. Bil waa bishii Rajab oo afarta bilood ee xurmada le bay ka mid tahay. Bisha xigtana waa bishii Ramadaan oo waa bishii Qur'aanku soo degay, soonkana la waajibiyey. Laba biloodoo marka waxay u dhaxaysaa labadaba la weyneeyo dadku dadaalaan, ayada saasay marka dhexda uga baxday. Xilliga dadku ay Ilaahay daacadiisa moog yihiinoo ka mashquulaanna, addoonka cibaadada Ilaahay ku mashquula oo wakhti geliyaay, cibaadadaasi way ka khayr badan tahay wakhtiyada kale. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, xilliga muslimiintu ay isku fitnoobaan oo isku mashquulaan ooy dhiigga daadinayaan oo islaynayaan, ooy xilligaasi ruuxii cibaadada Ilaahay u go'ay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga iisoo hijroodo ila kulmay oo kale. Marka cibaadada xilliga la mashquulsan yaho, addoommada cibaadada ka mashquulaan iyo khayrka, waxay leedahay mudnaan khaasa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Xikmadda labaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan acmaashii la samaynayey sanadka ayaa Ilaahay loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo. Sanadkii waxaad samaynayso o dhan inta la ururiyo ayaa bishan Rabbi loo geynayaa, loo bandhigayaa. Xilligaa camalkaaga la bandhigayo la geynaya haddaad sooman tahay, waad ka sidataa midka aan soomanayn. Sida asbuuca acmaashan samaynano laba goor Ilaahay loogu geeyo, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, acmaasha dadka alla waxaa loo bandhigaa asbuuc kasta laba goor, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala acmaasha addoommada marka loo bandhigo loo geeyo ayuu wuxuu u dembi dhaafayaa addoommadiisa kulligood. Dabcan mu'miniintu u dhaafaya, addoommada mu'miniinta, ilaa addoon ruux walaalkii ah xiqdi iyo xumaan qalbi ay kala dhaxayso mooye. Kaa Alla wuxuu leeyahay marka camalkiisa loo geeyo, labadaa dib u dhiga, iyaga dembigooda la dhaafi maayo ilaa ay soo noqdaan oy xumaanta qalbigooda ku jiriyo xiqdiga iyo nacaybka ay ka laabtaan oy isu soo noqdaan. Labadaa iga dibdhiga, inta kale Ilahay waa u dembi dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Labadaa xikmadood buu nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa xikmad saddexaad ay culimmadu sheegeen soonka bisha Shacbaan uu nebigu badin jiray sal alla alay wasalam, xaasaskiisa waxay soomi jireen qadihii Ramadaan lagaga lahaa ayay bisha Shacbaan soomi jireen. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, soom baana yaa korkanaga saarnaan jiray, qadaana lagu lahaa oo Ramadaankii tegey na lagaga lahaa. Sanadka dhan maanaan soomi karin haddaan dumarkii nebiga nahay sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay adeegga nebigaan ku mashquulsannahay. Nebigaa jooga sal alla alay wasalam, haweenay ninkeedii joogana adeegga ninkeeday ku mashquulsan tahay. Saas daraaddeed baa soonka sunnada loo diiday haweenaydu inay soonto iyadoo ninkeedu joogo ilaa inuu u idmo mooye. Marka nebiga adeeggiisay ku mashquulsanaayeen, saasay sanadka intiisa kale u qallayn waayeen. Shacbaan markay soo gashaan qallayn jirnay bay leedahay. Marka nebiguna sal alla alay wasalam maadaama dumarkiisu sooma yihiin waa soomi jirayna waa la yidhi, oo saasay culimmada qaarkood isugu xidheen. Taana waa cillo kale.
Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay inaynu ogaanno, walaalayaal, Ramadaan markuu soo dhowaado in la wada soomo ama badankii la soomaa fiican baynu sheegnay, laakiin markay maalin ka laaban tahay ama laba maalmood, in labadaa maalin iyo maalinkaasi u dambeeya bisha Shacbaan la soomaayey, nebigu waa reebay sal alla alay wasalam, ilaa ruuxu inuu soon uu horay u lahaan jiray waafaqa mooye, ama bisha inteeda kale uu soo soomahayey ay waafaqda mooye. Oo nabigeenna wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina sawm maalin ama laba beri, ha kala hormarino, ha ka hormarinina, ilaa inuu ruuxu horay u soomi jiray oo caado ay u ahayd mooye, ama ma ahe uu soonka horay u soo waday oo ay markaa uu sidaa ku dhammaystirayo mooye. Caado uu lahaa hadday waafaqdo wuu soomayaa. Maalan maalinkii 29aad baa waxay noqotay Isniin, waadna soomi jirtay soon. Wakadalika 28ka Khamiis aad soomi jirtay bay ku hagaagtay soon. Caado aad lahay hadday ku waafaqday, ku hagaagto, waad soomi. Haddaad bisha soo waday oo soo soomaysayna waad soomi. Laakiin nebigu wuxuu reebayaa inaad labadaa beri keliya u qasado oo tidhahdo 29kii 28kaan soomaya. Maya, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha loo baahanya in la ogaaday ka mid tahay oo nebigu sal alla alay wasalam ina baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, xadiid kale waxaa jira dhahaya bisha Shacbaan hadday nis noqoto oo 25keeda la gaadho, wixii ka dambeeya ha soomina. Xadiidkaasi ma sugna, maxaa yeelay xadiidkii Caaisha ee dhahaysay Shacbaan nebigu waa wada soomi jiray ama inteeda badan buu soomi jiray oo saxiixaynka ku sugan ayaa daciifinaya xadiidkaasi. Sidaas daraaddeed Shacbaan inteeda badan waa la soomi karaa, ama ha noqoto 15ka dambe ama inta hore ha noqoto. Xadiidkaasi ama waa daciif, culimmada qaarkoodna way iswaafajinayaan, laakiin laba gooroba soonka la dayn maayo. Waxaa kaleeto halkaa baraarujin mudan, habeenkaa bisha Shacbaan ay nus tahay oo 15 tahay, haddii la yidhahdo xadiidku waa sugan yahay, ma sugna toona. Laba gooroba cibaado ku khaasa ma jirto, cibaado habeenkaa nebigu ku khasisay ma jirto. Leylatulxukum bay dadka qaarkood ku sheegaan, leylatulxukumna cala asaxiix ma aha. Leylatulxukm waa habeenka leylatulqadri buu Qur-aanku ku sheegay: Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inna kunna munziliin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Leylat lxukmi waa leylat lqadri. Amaa habeenka 15aad ee Shacbaan leylat lxukm maaha, camal khaas ahoo nebigu jideeyeyna male, ama xadiidku ha sugnaada ama yuusan sugnaanin. Waa qodob kaloo muhima inaynu ogaano. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano maalinka bisha Shacbaan ay 92 ay 30 tahay, haddii bishii la arki waayo, 29 markay dhammaato habeenka soddonaadku soo galaya, haddii bishii la arki waayo oo maalinkaas soddonaada shaki galo, caddaynna la waayo, ma Ramadaan baa mise ma aha laga shakiyo, caddaynna lama hayo, iyadana in la soomo sax maaha. Oo dadka qaarkood baa waxay waa iska sii dadaalayaa, saas daraaddeed waa soomayaa. Camaar ibnu Yaasirin saxaabiga la yidhaahdo, sida uu warinayo, sila uu ka warinayo, wuxuu leeyahay annagoo la joogna ayaa waxaa loo keenay neef adhi ah, hilibkiisaa loo keenay. Kadibna raggii meesha fadhiyey qaar ka mida baa ka durkay oo cuni waayey. Camaar baa wuxuu yidhi, maanta oo kale ruuxii sooman Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Yacni waa maalinka la shakisan yahay, caddaynna aan la haynin, cid aragtayna aan la haynin, yacni markhaati cadna aan la haynin, dadkuna shakisan yihiin, maalinkaana la soomi maayo. Waxaan ku gebagabaynaynaa bishani sida soonka nebigu u badin jiray sal alla alay wasalam ayay salafku ridwaanullaahi calayhim waxay u yaqaaneen shahru lquraa baa loo yaqaanay. Waa bishii quraada, waa bishii akhriska Qur'aanka. Muslimiintu iyo salafku Bishan intay acmaashooda iyo shaqooyinkooda soo yareeyaan bay Qur'aan akhriska badin jireen. Wakadaalika sadaqada iyo sakadana way badin jireen. Ayadana waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Culimada qaarkood waxay leeyihiin soonka la badinayo, Qur'aan akhriska la badinayo, sadaqada la badinayo bishan, xikmadda ku jirta waxaa ka mida bishii Ramadaanoo soo gelaysaa nafta loo sii laylayayaa, leanna fursaddan weyn haddii aadan u laylyanayn oo naftaada aadan u sii tababarin oodan u diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa inay si fudud kugu dhaafto. Sidaas daraaddeed waa loo sii laylayaa, waana loo diyaargaroobayaa. Qaabilaaddii Ramadaan yay hordhac u tahay, sidaasay culimmada qaarkood ku tilmaamayaan. Sidaas daraaddeed acmaashaasi waa acmaasha bishan aynu ku jirno. Khayrka aan u degdegno, daarta aakharana aan u diyaargarowno, Alla la kulankiisana tabaaraka wa tacaala aan isu diyaarinno. Bishii Ramadaanoo inugu soo dhowna diyaargarowgeedii aan galno. Bishanna ah acmaasha iyo khayraadka faraha badan ee Ilaahay inoo jideeyey aynu ka faa'iidaysanno, khasnadda aakharo wax badan aan gashanno. Adduunka waynu ka tegaynaa, wax kastoon tabcnayna waa ka dhaqaaqaynaa. Daaraha waa laga tegi, oo milkiga waa laga tegi, oo carruurta waa laga tegi, oo xoolaha waa laga tegi, oo jidhkaagu waa dhammaan, oo god cidhiidhiyaa ina sugaya, oo kulan Rabbi baa ina sugaya, oo aakharaa ina sugaysa, oo janniya naar mid weeye hoyga kama dambaysta. Sidaas daraaddeed sahay qaado, aakhiradaadana diyaargarow.